Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gudaha u galay deegaanka Yaaqle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaasi waxa ay saaka ka wadaan howlgallo ballaaran oo miino baaris ah, laguna raad joogo Al-Shabaabkii halkaasi shalay toole isaga baxay. Shalay ayaa deegaankan la yidhahdo Yaaqle waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo cirir u lahaa, kaasi u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah. Duqeyn halkaasi ka dhacday ayaa waxaa lala beegsaday fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaankan, iyadoo halkaasi ay shalay tole isaga bixeen Al-Shabaab. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saaka halkaasi u ruuqaansaday, waxayna gudaha u galeen deegaankan Yaaqle, iyagoo halkaasi ka wadaa howlgallo miino baaris ah oo ka socda xaafadaha kala duwan ee magaaladu ka kooban tahay. Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegay inay miinooyin tirabeela ku aaseen gudaha iyo hareeraha deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ciidamadu doonayaan inay halkaas ka saaraan miinooyinka iyagoon aanan wax khasaaraha geysan. Sidoo kale warka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in Al-Shabaab lagu hareereeyey deegaanada ku yaala jiinka webiga Shabeelle ee mara-aagga deegaanka Xawaaley ee gobolkaasi. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in looga taageroonay dagaaladii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay degmada Xawaaley ee hoos tagta gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale wararka kale ee ka imaanaya gobolka ayaa waxay tibaaxayaan in Al-Shabaab deegaanada deriska laha webiga ay kusoo fureen biyaha webiga si ay u kala gooyaan isu socodka gaadiidka iyo bulshada deegaanka. Waxaana sidoo kale la sheegay inay uga dan leeyihiin inay halkaasi ka joojiyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya gaadiidka iyo kuwa infantariga ee halkaasi ku qulqulaya. Wixii warar ka soo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena kale ee Kalsan TV ka baxaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.